Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar waxay isbeddel ku sameeyeen muddo xileedkii golaha baarlamaanka iyo kan madaxtooyada maamulkaasi. Kulankan oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxaa guddoominayay Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa dood kadib waxa ay isbeddel ku sameeyeen qodobada 33aad iyo kan 50aad ee dastuurka Hirshabelle oo ka hadlaya muddada baarlamaanka iyo kan madaxtooyada uu ku siman yahay. Guddoomiye Cabdixakiin ayaa marka hore faahfaahiyey qodobada dastuurka ee mudan in waxbeddel lagu sameeyo, sidoo kalena waxa ay xildhibaanada cod gacantaaga ku ansixiyeen in muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada laga dhigo muddo ku siman 5 sano. Ilaa 66 xildhibaan ayaa ogolaatay, waxaana iska diiday saddex xildhibaan, waxaana sidoo kale aamusay hal mudane, sida lagu shaaciyey warka ka soo baxay guddoonka sare ee baarlamaanka maamulkaasi. Muddo xileedka hay'adaha dastuurka ee Hirshabelle ayaa markii hore ahaa 4 sano, iyadoona hadda laga dhigay 5 sano kadib codsi ka yimid madaxweynaha cusub Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar oo muran ka dhashay weli uu ka taagan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba, arrintan ayaa looga gol leeyahay si loo kala leexiyo ama loo kala weeciyo doorashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Hirshabelle oo isku soo aadayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.